Guddidu isxilqaanka isxilqaantay iyo go'aamaday gaadheen iyo sidaa ay u qaateen labada boqorba. Waxa weeyaan ninka nabadda qaadanaya, Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistee, ayaa example inoogu filan.
Hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay degmada Ceel Afweyn. Waxaa halkan igula sugan oo ka soo qayb galay nabadda Ceel Afweyn ee maanta halka lagu xidhayo badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Saleebaan Ramaax. Ugu horrayn, guddoomiye, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad maanta ku sugan tahay gobolkaagii hore. Halkan waxaad ka mid tahay ergadii halka yimi iyo mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee halka timi ee u timi nabadda. Bal ugu horrayn soo dhowow, hadda shirkii baad ka soo baxday, maxaa halkaa ka soo baxay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay guddidu isxilqaanka isxilqaantay iyo go'aamaday gaadheen iyo sidaa ay u qaateen labada boqorba. Runtii waxaan ku rajo weynahay in xukuumadduna doorkeedii ay qaadato oo Ceel Afweyn waad arkaysaa waxa madax isugu timi, dowladdii dee madaxweynuhunbaa maanta ka maqan. Aad iyo aad baa loogu han weynaa go'aamaday soo saarayaan. Waxaanan rajaynayaa inay go'aammadaasi inoo fulaan, ciddii ka hor timaadana inay xukuumaddu doorkeedii ay qaadan doonto.
Waayahay guddoomiye, muddo 10 sano ku dhoweyn colaadani socotay, waa colaad soo jiitantay oo dadka deegaanka oo dad walaala ah oo wada degan oo ood wadaaga ayay u dhaxaysaa. Maxay tahay waxa ku jira ee ay u dhammaan la'dahay? Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale shirar loogu qabtay, waxbay kama socon. Maxay kula tahay adiguna badhasaab gobolka?
Waxa weeyaan ninka nabadda qaadanaya, Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistee, ayaa example inoogu filan. Gardabadeed quuquuq baa nacay in la qaato oo ay qofka u daadegto yaa oo waxa nool loo taliyo. Wixii ku baxay ku baxee waad arkaysay tirada halkaa laga sheegayay. Waa nasiib darro, runtii waa nasiib darro hore u dhacday. Maantana waxaan rajaynayaa anuu maanta inaan markhaati ka noqdaa baan halkaa weyn. Gobolkan waa gobolkan xukumayey, ayuu gobolladan soo maray buu ka mid ahaa. Runtiina colaadaha daba dheeraaday way iga dambeeyeen, waxay ka bilaabmeenna waan ogaa jileec dowladeed iyo rag mas-uuliyiina oo dabciyey arrinka ayuunbay ka bilaabantay. Laakiin xukuumaddan maanta waxaan ka rajaynaynaa inay go'aammadaasi fulintoodii ay daba gasho, fulisana. Waa jiraan iminkaba laba nin oo halkaa hadalla aan dadku jeclaysan runtii ka lahaa. Iyagana naftiinna u tudha baan odhan lahaa, naftiinna u tudha, nabadda sidaa loogu dhawaaqay u qaataa, u hirgeliya. Dadweynaha reer Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweyn dadweynaheedana waxaan u rajaynayaa inay maanta u tudhaan ummadda iyo dadka iyo dalkaba, inay u tudhaan. Waa boog baa lagu tilmaamay ku taalla Somaliland.
Waayahay, labada ninoo Labada ninood carrabaabday waayo?
Salaadiintii. Maya, labada waxbaa ka hadli maayo, waa ummaddu way wada arkaysay, nin walba hadalkiisu uu duuban yahay. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato, ha la qaato.
Waa mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.